بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan kusoo xejiray kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, juskii sideedaad ayaan xalay bilownay, kitaabu umuuri almanhiyi canhaa, kitaabkii arrimaha la nahiyey ee sharcigu reebay kitaabkii ka hadlayey ayaynu xalay bilownay. Baabu taxriimi alqiibati waalamru bixifdi lisaan. Waxaynu ugu hormarinay baabkii ka hadlayay xantu inay xaaraan tahay, laysna amray carabka in la xifdiyo. Aayaadkii iyo axaadiistii ku soo arooray ayaynu ku dhex jiray. Wa can Mucaad, waxaa laga wariyey Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, akhbirnii iiga waran, bicamalin, camal iiga waran, sababtiis, camal sababtiis iiga waran, yudkhilunii aljanna, jannada i gelinaya, wayubaacidunii min annaari, naartana iga fogeynaya. Mucaad ibnu Jabal wuxuu nabigu weydiiyey su-aal muhiim ah ayuu nabigu weydiiyey. Wuxuu yidhi: rasuul allow, camal sababtiisa aan jannada ku galo, naartana iga fogeynaya ii sheeg buy. Ayib, qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiim, waxaad weydiisay arrin weyn, arrin aada iyo aada u weyn ayaad weydiisay. Wa innahu layasiiru, waa u fudud yahay, calaa man yasarahu allahu, ilaahay ciddii u fududeeyana waa u fudud yahay nabigu alay slat slam. Maxaadow, arrin weyn baad weydiisay, arrin jannada lagu galo, cadaabna lagaga fogaado, waa arrin weyn ilahay agtiisa, laakiin ciddii ilaahay u fududeeyana waa u fudud yahay. Ayb, calaa ma yasrahu allahu tacaala calayhi, ilaahay ciddii u fududeeyo wuu u fudud yahay buu yidhi nabigu. Marka arrimihii ugu muhiimsanaa oo waajibaadka iyo faraa'isha ahaa ee jannada lagu gelayay, qofkii ilaaliya, qofkii ka tagana uu ku cadaab mudanayey ayuu u sheegay. Marka sunantii iyo abwaabulkhayrna waa dambaysiiyey. Waxyaalihii faraa'isha ahaa ee waajibaadka ahaa ee qofku hadduu la yimaado jannada ku gelayey ee awaamirta ahaa ayuu nabigu usoo hormariyey, qofkii ka tagaana uu cadaab ku gelayay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tacbud allaha, ilaahay baad caabudaysaa keligiis, laa tushriku bihi shay-an, ilaahayna adoon cidna waxba la wadaajinayn. Ilaahay keligiis baad caabudaysaa adoon cibaadadiisa cidna la wadaajinayn. Waa tawxiidkii wey, waa kelimatu laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah, waa tiirkii u horreeyey tiirarka islaamka. Ta labaadna wuxuu nabigu alay slat slam: watuqiimu salaa, salaadana waa toosinaysaa. Salaada faradka ah ee ilaahay kuu waajib yeelayna waa tiirkii labaade, ayadana waad oogaysaa iyo waad toosinaysaa. Wa tu'ti zakaa, sakadii waajibka ahayd oo faradka ahaydna waad bixinaysaa, waa tiirkii saddexaad wey. Sakadii maalka ku waajibtay oo ilaahay uu faradka waajibka ahaydna waad bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, bishii Ramadaan oo iyaduna maal tiirkii afraad ah, ayadana waa soomaysaa, oo iyaduna waa farad oo ramadaankina waad soomaysaa buu yidhi nabigu alay slam. Wa taxuju lbeyta, beytka kacbadana waad xajinaysaayo, beytullahi alxaraam xajki baad aadaysaa. Marka waa tiirarka islaamka: tacbud allaha walaa tushriku bi shay, wa laa ilaha ila allah waa tawxiidki, wa tuqiimu salaata waa tiirkii labaad, waa salaadii, wa tuti zakaati waa zakadii, waa tiirkii saddexaad, wa tasuumu ramadaan, ramadaan baad soomaysaa, waa tiirkii afraad, wa taxuju lbeyt, beytkii waa xajinaysaa. Marka waa shantii tiir ee tiirarka islaamka weeye. Shantii tiir ee tiirarka islaamka ayuu nabigu u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha shantaas tiir qofkii la yimaada oo sidii loogu talagalay ula yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana waa gelayaa, cadaabkana Ilahay waa ka dheeraynaya. Nin waxaa jira hadda ka war caadi oo nebiga u yimi oo nebiga rumeeyey. Markuu nebigu rumeeyey wuxuu ku yidhi: maxaa layga rabaa? Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay shanta tiir buu u sheegay islaam: tawxiidkii buu sheegay, salaadii buu sheegay, soonkii, sakadii, xajki. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga: wallaahi laa aziidu walaa anqus, ilaah baan ku dhaartay mana ziyaadinayo mana ka yaraynayo. Intaasuu yidhi. Shantaas miyaa laga rabaa? Haa. Wax kale maa laga rabaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: maya, inaad tadawuc la timaado, aad sunne la imanayso mooyaane, wax kale lagaama rabo. Inta dhaartay buu yidhi: ilaah baan ku dhaartay inaanan ziyaadinaynin oo nuqsaaminaynin. Kadibna waa iska tegey. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam: sadaqa, wuxuu yidhi sadaqa aflaxa, wuxuu yidhi aflaxa wa abiihi in sadaqa buu yidhi. Aflaxa waa liibaanay, wa abiihi in sadaqa, hadduu run sheego yidhi waa liibaanay nebigu. Shantii arkaan islaamka hadduu la yimaado oo shantaa ilaaliyo, Waa liibaan. Marka sunnayaashii iyo waxaasi la islama gaarin. Marka shantaani waa shanta lagu gelayo jannada. Haddii laga tago mid ka mida qofku ka tagana ku cadaabgelay. Intaasuu marka uu sheegay, intaa uma ekaana, nebigu khayrka waa u siyaadiyey, waa u badiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka ma ku tusiyaa? Albaabada khayrka intan keliya maaha, waa badan yihiin. Marka sunnayaashii baa la gelaya. Albaabada khayrka ee faraha badan ma ku tusiyaa, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, dabcan jawaabku waa haa. Nabiga marka u bilaabo wuxuu yidhi: asawmu junnatun, soomku waa gaashaan, wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu khatii'a, dembiga ayay seexisaa oo damisaa, kamaa yudfiu lmaau, say biyuhu u damiyaan annaara, dabka. Wa salaatu rajuli, iyo salaada qofka uu tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa. Intayna marka waa sunnayaashii inta nabigu sheegayo ka dambaysa waa sunnayaashii. Assawmu junnatun midda uu leeyahay, soonkaani waxaa loo jeedaa kii sunnaha ahaa, ila kii faradka horey loo soo hadalay moogta, horey baa loo sheegay. Asawmu junnatun, soonka sunnaha, soonka faraha badan haddaad soonto oo sunnayaala, naarta gaashaan buu kaaga noqonaya, naartu kaa difaacaya. Asawmu junnatun, soonku waa gaashaan naarta la isaga dhigo. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu khadii'a, waxay damisaa gafka oo tirtirtaa, kamaa yudfiu lmaau annaara, say biyuhu dabka u damiyaan. Sadaqadaana waa midii tadawuca ahayd wey, ilan tii sakada ahayd waa ka soo hadalay, tanina waa midii tadawuc ahayd oo qofku khayrka uu iska bixinayo, sadaqada badsanayo wey. Ayib, wa salaatu rajuli min jawfi leyli, salaada qofku uu tukado habeen barkii, habeenka dhexdiisa, tanina waa salaadii sunnaha ahayd wey, waa sunnayaashii, waa salaatuleylkii maaratay. Waxaasoo dhan abwaab alkhayr wey. Uma talaa, nabigu wuxuu aqriyey aayadda Qur-aanka fii suurati Sajda ayuu aqriyey, aayadda 16: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, xataa balaqa, intuu ka gaaray, wamima razaqnahum yunfiquuna, falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaasuu akhriyey oo salaatuleylka fadligeeda maaragtay ka hadlaysa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: tatajaafaa, way ka dheeraanayaan, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajici, waxay ka dheeraanayaan jiifka. Dadka maarata wanaagsana, saalixiinta ah, habeenkii markay ummaddu seexato ayagu iska seexan mayaane, hurdaday ka kacayaan. Ha, maxay saa u samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, Ilaahay bay caabudayaan oo baryayaan ayagoo ka cabsanaya ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, naxariistiisana iyo jannadiisana rajaynaya, dembi dhaafkiisa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna waxbay ka bixinayaan, wixii maalkii la siiyana way sadaqaysanayaanoo sadaqay la baxayaan. Maxay tahay abaalmarintoodu? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, nafina ma oga waxa loo qariyey ee Ilaahay agtiisa yaalay jannada ah, nafina ma oga. Min qurati acyunin, min qurati acyunin, waxay ili ku qabowsata ah, il wax ay ku qabowsato oo wax Ilaahay agtiisa yaalo loo qariyey nafina ma oga. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga. Ha, maa ukfiya lahum, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun, waxa loo qariyey ma oga. Soo saas maaha aayad? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, wixii loo qariyey nafina ma oga, ma garanaysaa? Ha, oo min qurati acyun, wax ili ku qabowsataa, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin wixii ay samaynayeen. Oo maxay sameeyeen? Dadku markay seexdeen ayay dadkaasi soo kaceen, salaatuleyl bay u istaageen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannada inuu ugu diyaariyey wax ili ku qabowsato, ma garanaysaa, oo aan maaragtay muxuu ahaa cidina ogeyn, ma garanaysa, ayaa loo qariyey. Ilahay keliyaa garanaya. Maa laa caynun ra'at, waxaan idhi arag, walaa udun samicat, dhegana aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi biniaadan aan kusoo dhicin. Taasaa jannada lagu diy. Marka waxaana intaan waa sunnayaashii, waa sadaqadii sunnada ahayd, muxuu aha, soonkii sunnada ahaa iyo salaadihii sunnada ahaa oo salaatuleylka ahaa. Intaa nebigu waa sii waday. Uma qaala, wuxuu yihi nebigu haddana: alaa ukhbiruka? Markuu arkay ninkaan saxaabiga inuu khayrka jecel yahay, ayuu wuxuu rabaa inuu xamaaso geliyo oo inuu qalbigiisa kor qaado oo khayrka ku riixo. Sidaasaana qofka muslimkaa laga rabaa. Qofku hadduu ku weydiiyo wax khayra oo aragto qofkaan inuu camalka rabo inuu siyaadiyo, wax badan baa loo sheega oo khayra, wax badan oo khayra, cilmiga barashadiisa, cibaadada inuu badiyo, khayrka, waxaas qofka wax badan oo khayra loo sheegaa. Qofka waa la soo riixaa. Nebigu marka waa sii riixaya. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal markuu arkay himma caaliya inuu leeyahay oo han sare uu leeyahay oo jannada keliya inuu galo keliya uusan rabin, uu rabo inuu darajo sare ka gaaro, Ayuu nabigu markuu u sheegay wixii jannada lagu gelayey, cadaabkana looga fogaanayey, ayuu wuxuu u sheegay darajaad. Marka darajaad korkor lagu gaarayo, darajaad sare, waxyaala lagu gaarayo ayuu u sheegay. Marka su-aashuna innaga inoo taalla jawaabta innagaa la rabaa. Marka intaa nabigu inagu inoo sheegaya calayh salatu salaam, ilaa su-aashaan Mucaad waxa weeye saxaabi jaliilu ahaayo, waa ahlujanna isagu, laakiin dadka la rabo acmaal inay sameeyaan waa innaga. Marka faraaisha markaan xifdino ayaa waxaa rabaa waxaanu sunnayaal inaan ku dadaalo ayaa la rabaa. Way salaatuleylka iyo sunnada ee salaad maaragtay ee salaadaha sunnayaasha, sadaqada maaragtay, muxuu ahaa, soonka sunnayaasha inaan ku dadaalo. Nabigu marka waa sii waday, wuxuu yidhi: uma qaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaana kaaga warramaa, buu yidhi, bira'si alamri, islaamnimada madaxeeda. Amarku waa islaamnimada iyo diinta. Bira'si alamri, amarka madaxiisa, madaxuna waa islaamnimada. Alaa ukhbiruka, miyaana kaaga warramaynin, bira'si alamri, islaamnimada madaxeeda, diinta, iyo wa cumuudihi, tiirka uu ku taagan yahay, islaamnimadu tiirkay ku taagan tahay miyaanan kuu sheegaynin, iyo wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa meesha u sarraysa miyaanan kuu sheegaynin? Ha, inuu ku dadaalo rabo waxyaalaha dhan. Qultu, waxaan ku yidhi: bala, haa baan ku yidhi, yaa rasuulallah, yaa rasuulkiisa, ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka madaxiisu, alislaamu, islaamnimadu. Madaxa meesha ugu sarraysa ee islaam maaragtay amarka diinta alislaamu waa islaamnimada. Wa cumuuduhu, tiirkiisana ugu sarreeyana waxa weeye, wa cumuudu, tiirka uu ku taagan yahayna, islaamnimadu tiirkay ku taagan tahayna, asalaatu weeye. Waa soo marray hadda kor, asalaatu cimaaduddiin. Ha, marka waxa weeye salaadu waa tiirka maaragtay diinta. Marka tiirka islaam ku taagan yahayna waa waxa weeye salaada weeye. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa islaamnimada meesha u sarraysana, kurus dirwa waxaa la yihahdaa neefka geela meesha u sarraysa, kuruska bartaas baarka ayaa la yidhahdaa. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarraysaana, aljihaadu fii sabiili illah, waa jidka Ilaahay lagu jihaado oo gaalada lala jihaado, oo licilaa'i kalimati illah, iyadoo loo jeedo Ilahay kelimadiisa kor loo qaadayo. Sidaas weeye buy nebigu. Wuu sii wadaa marka, weli khayrkii wuu sii wadaa. Uma qaala, wuxuu nebigu: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bimalaaki daalika kullihi, intaasoo dhan wax kuu koobaya, arrinkaasoo dhan waxaad ku hananayso oo kuu koobaya ma kuu sheegaa buu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waa ii sheeg. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisi buu qabtay, sidaasuu carabka nabigu u qabtay, sidaas ayuu carab gacanta ugu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, war midkaan reeb, kan qabo, kanaa lagu halaagsamay carabka. Ha, kan ilaali buu yidhi, kan midkaan carabka qabo wey, kaa celi, kaasi yuuku aduu adkasay. Wax alla waxaa shaqaysatay carabkaan haddaad sii dayso, dad buu xamanayaa, dad buu caayayaa, dad buu isku dirayaa, been buu sheegayaa, wax alla wixii camal ahaana ummaddaasaa qaadanaysa. Khalaas, wax alla waxaa samaysay carabkaana maaragta ku dhaafinaya. Marka waxaa markaad shaqaysato khayra, kana ilaali, yuu ku dhaafini. Yani waa kiis salka ka daboola moogta, kiis intaad lacag ka buuxisay ya ayaad salka ka daboolisay, waa ku shubaysaa, hore u socdaa, waa ku wixii hore u socdaa. Xaggee aadi? Dad baa qaatay. Nabigu wuxuu yidhi: ma taqaanin mufliska, qofka maarata mufliska, xayrta ma taqaanin? Waa qofaan maal iyo dirham iyo diinaar toona laabsiiyeen maaha. Waa qof la yimi soon iyo salaad iyo xaj iyo sako iyo jihaad iyo khayr fara badan buu la yimi. Markaasuu muxuu sameeyey? Arrintii waa qaybshay, dad buu qaybshay, mid buu xantay, mid buu caayay, mid buu been u sheegay, labuu isku diray. Maanta dhan dadki wixii baa dadkii baa kala qaatay, meel cidlaa buu ku soo dhacay. Marka weli dad baa taagan xaqooda dalbaya oo ilaah xaqayga naga sii qiyaamada. Markaasaa dembigoodii inta lasoo qaado dusha laga saaraya, xasanaadkiis waa la kala qaatay, khalaas. Marka muxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam? Marka xadiisku inagu inala hadlayaa, wuxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam: kufa calayka haada, waa midkaan reer, kan qabay, carabka qabo, kaa ka adkow. Qultu, waxaan intuu yaabay wixii khayr ahay oo dhan iyo maaragtay arrintaas oo dhan buu la yaabay. Qultu, waxaan nabigu yidhi: yaa rasuulallah, ya rasuulkiisiyow, wa innaa lamuwaakhaduuna, ma naloo qabanayaa, bima natakalamu bih, oo wax kastoo aan ku hadallo miyaa naloo qabanaya? Ha, oo carabka kan wax kastoo aan kaga hadallo ma naloo qabanaya, ma naloo xisaabinaya qiyaamada? Faqaala, wuxuu nabigu: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydee. Kelmaddan carabta waxay u isticmaali jireen waa canaan, waa dhiirigelin. Hooyadaa ha ku weydee, ma garanaysaa? Ma aha habaar, maaha habaar, maaha, waa kelima jarad calaa alsinati alcarab oo waxay ula jeedaan lizajr, canaan qofka in soo jeediyo. Macnaha Soomaalida way isticmaashaa, garaha kugu dhicin weydo iyo maarata muxuu ahaa, maarata muxuu ahaa, hadallo xoogaa canaan. Marka carabtu way isticmaashaa caqra, xalqa, Hakiladka umuka, taribad yadaaka, waa kelimaad canaani ku jirto oo qofka la soo jeedinayo, iska jir arrinkaa maca. Hakiladka umuka wiyo hooyada ha ku weydiye. Wahal yakubu naasu, dadku miyay afgambi ugu tuurtaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaashooda, iyagoo saas afgambi afgambiya, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay ka gurteen carabadooda mooyaane. Dadka miyay wax kale naarta afgambi ugu tuurtaa yaa iyo weji weji ilaa carabadooda wax ay ka gurteen mooyaane. Waxa naarta lagu galaa wax kaleba maaha, waaba carabka. Carabkaasa naarta lagu gala. Ha, carabkaas haddaad sii dayso oo iska fasaxdo, wax allaale waxaad shaqaysatay inta adigu dad qaato oo camalkooda iyo maaragtay dunuubtooda dusha lagaa saaro ayaa naarta lagu gelaya maaragtay. Marka nabigu wahal takiladka umuka, hooyadaa ha ku weydee Mucaadow, wahal yakubu naasu, dadku miyay afgambi ugu tuurtaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaashooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabooda waxa ay gurteen mooyaane. Xadiisku marka waa xadiis aad iyo aad u cajiib badan, inaynu runtii ku dhaqanana loo baahan yahay. Maxalushaahidka meesha loo keeno waxa weeye waa intaan u dambaysa wey iyo labada iyo qaybtii hore. Qaybtii hore ahayd fa akhada bilisaanihi wa qaala kufa calayka haada, kaasi waa maxalushaahidka xadiis, waa kan qabo oo macnaha xanta ka ilaali. Xanta ile waxay ku jira, xanti bayna ku jira, xanti bayna ku jira. Qaybta dambena waxay maxalushaahidka labaadna waxa weeye dadku miyay naarta weji weji ugu tuurtaa oo maaragtay weji weji ay u galaanin ilaa natiijada carabadooda mooyaane. Saas waay macnaha. Marka ha layska ilaaliyo carabka, carabku waa mas, yuu ku qaniinin, aada iyo aad ha laysaga ilaaliyo oo ha looga taxdaro. Marka maxalushaahidka waxa weye xanta dadka haddaad xamato waxa weeye camalkaagi o dhan bay qaadanayaan, dunuubtoodiina waad xambaarsanaysa. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yihi waa xadiis xasana oo saxiixa, waqad sabaqa sharxu, xadiiska sharxiisuna waa soo horumaray wey. Xadiiska marka duruq badan buu ku sugnay. Imaam Axmed wuu wariyey min xadiisi Waa'il buu ku warshay can Mucaad, laakiin intaasi waxaan leeyahay maaragtay bi hadihi dariiq, adigu dariiqyo waxaa jirta xadiisku aan sugnayn, laakiin marka laysu geeyo duruqda laysu geeyo xadiisku wuxuu noqonaya xasan buu noqonaya. Marka in xanta bahasha la yidhaahdo ha layska ilaaliyo, bahashaas way dhibaatada meesha ka timi, xanta ha laga fogaado. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malqiibatu? Horta xan waxaa la yidhahda ma ogtihiin? Xadiiskan aada u fiirsada, xadiiskan aada ugu fiirsada. Xadiiskan waa xadiiska sharxaya ama qeexaya waxay xantu tahay. Xan maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu halaagsamay ee lagu aakhiro seegay ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay walaalkaayo meyd inaad hilibkiisa cunaysid oo maaragtay Ilaahay ku sheegay. Waxaan axaadiis hadda aan soo maraynay teer iyo xalay ee xanta ay ka hadlaysay yaa oo cadaabka lagu gelayo oo ma garanaysaa, waxaa xadiiskan ayaa qeexaya xantu waxa ay tahay. Xan maxaa la yidhaahdaa? Dadku intay dadka xantaan bay yidhaahdaan maxaa dhacay qofkaas wuxuu yahay baan ku sheegay, ma been baan sheegay? War been laga hadli mayahe, qofka yaa ku yidhi xamo? Maya, waa run ka hadli qofka saas waaye, waa guriga yaa ku yidhi sheeg adiga oo sheeg sheeg oo ninkaan ceebay yaa ku yidhi xamo? Marka xan maxaa la yidhaahdaa? Xadiiskaana inoo sheegaya. Marka ha xan saan uga fogaano xadiiskan markaan aada u fahamno. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Abi Hurayra radi allahu canhu, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malqiibatu, waxay xantu tahay ma ogtihiin? Dadka oo la xanto bal waxay tahay macnaheeda horta ma garanaysaan sida ay tahay? Qaalo waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya, annagu ma garanaynay. Ha, qaala wuxuu yidhi nebigu: dikruka akhaaka, walaalkaa inaad ku sheegto, bimaa yakrahu, waxuu nacay. Walaalkaa inaad ku sheegto waxuu nacay. Ninkaan hadduu jiis yahay oo aad tidhaahdo muxuu ahaa jiisow, haddii aad tidhahdo uu nacayo, xan wa. Ha, hadduu xoolaha meel geeska soo buuriya wejiga oo tidhahdo geesay, xan wa, uu nacay. Hadduu gaaban yahay oo gaabida uusan jeclayn oo tidhahdo gaabow, xan wa. Ma garanaysa? Yani maaragtay haddaad maaragta tidhahdo ninkaasi waa nin camal xun, waa nin xanaaq badan baad tidhi, mo waana run, xanaaq badan, laakiin yaa qaybtaas sheeg ku yidhi adigu xaq waad xanaaqtay. Ha, waxaa tidhi ninkaasi waa nin gacan adag. Kaba soo qaad inuu gacan adag yahay, inuu gacan adag yahayba ka soo qaad oo bakiil yahay, laakiin adiga yaa ku yidhi sheeg? Bakiilnimadaas yaa kuu diray adiga? Waa ceeb soo maha bakiilnimadu? Bakiilnimadu waa ceeb, waa naqsi qofka biniaadamka ku jira. Marka inaad sheegta lama rabo, ha sheegin adigu bakiilnimada. Bakiilnimadiisa u daa, asagii rabbigii isu daa, madaa xisaabinaya adugu?
Ninkan waa bakiil, oo yaa kuu dirsaday inuu bakiil yahay? Yaa ku yidhi sheeg? Wax kastoo qofka walaalkaaga uu dhibsanayo inaad sheegto lama ogola, isagoo kula fadhiya iyo isagoo kaa maqan labadaba. Hadduu kula fadhiyo hadduu kaa haweenka hadday tira haweenta waa gaaban tahay, waa xan, ma rabta. Haweenku ma jecla gaabida, sooma ma jecla. Heblo waa gaabanta haddii la yidhaahdo, waxa weeye haweentaas waxay dareemaysaa in la yidhi haweentaani waa la nuqsaaminayo, hoos loo dhigay, haween gaaban ama waa madowda maalan, ama ninkaan waa nin gaaban ama waa nin madow. Ha, marka waxaas oo dhan lama rabo dadka inaad sheegto. Qofka uu dhibsanayo haddaad sheegto asagoo kula fadhiya, isagoo kaa maqan, xan wa qaacidadaa qabso. Marka qaacidadaa qabso. Wuxuu yidhi Nabiga alay slam: dikruka, inaad ku sheegto, akhaaka, walaalkaa, rag iyo haween kuu doona ha ahaadee, bimaa yakrahu, waxuu nacay. Markaas su-aashii aan weydiin lahayn baa nabiga la weydiiyey. Qiila, waxaa la yidhi: afarayta, bal ka warran rasuulow, in kaana akhii, walaalkay hadduu yahay, ma aquul, waxa sheegaya waa sida dadku dhaha, run baa sheegaya, maxaa dhacay, saas muuba yahay. War ninkaas hadda nin baa wuxuu ninkaas waa bakiil. Markaasaa la war ninkaa xamani, iska daa qofkaa xamani, waa runtay, maxaa dhacay, bakiil wayaa tiri. Saxaabiga hore weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax wuxuu yidhi: afarayta, bal ka warran rasuul Allow, akhbirnii, yani afarayta akhbirnii wey, bal ka warran, in kaana hadduu yahay akhii, walaalkay, maa aquulu, waxaan leeyahay, rag iyo haweenba ku doona ha noqday qofka muslimka ah, waxa aan ka sheegayo hadduu yahay ka warran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, waa tanaa ka sii faahfaahsan: in kaana fiihi maa taquulu, in kaana hadduu yahay bu nabi alay salaam, fiihi dhexdiisa maa taquulu, waxa aad leedahay oo nuqsaan tahay hadday ku sugan tahay, faqad ikhtabtahu, waad xamat, waad xamat. Haddii wax aad ku sheegayso uuba yahayba, waad xamat. Wain lam yakun fiihi maa taquulu, hadduusan waxa aad ku sheegayso uusan ahayn, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Taa waa kasii dembi weyn. Marka waa tani waa laba dembiyo, waa xan iyo been abuur wey. Tii hore xan bay ahayd, laakiin been abuur kuma jirin, oo wax cillad uu leeyahay baad ku sheegtay oo faafinaysa. Lamana rabo inaad faafiso. Maya, cilladda maba lehba, been baad ka sheegaysa, soo maaha? Waaba been abuur. Ha, Ilahay Qur-aanka waa kuu ku lahaa: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu, kuwa dhibaya ragga mu'miniinta ee ragga mu'minaadka ah waxaysan kasban, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, waxay xambaarsadeen been abuur iyo dembi weyn bay agsa ka xambaarsadeen. Waa garanaysaana qisadii ifkiga Caaisha lagu been abuurtay bay aayaddaas ka hadlaysa fii suurati Nuur. Marka Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca darsi u ah ummadda. Qof muslima marka in lagu been abuurtaay waa dembi weyn iyo ismi Ilahay agsa weyn. Marka waana dhib dadka muminiinta in la dhimo maa. Qof muslima ha ku been abuurani, ha ku been abuura. Dad baa arkaysaa qabiil bay caayayaan, qabiil bay xamaanayaan, qabiil bay ku been abuuranayaan. Ha, kuwa arkaysa social media habeenkii maalin bay taagan yihiin, dhexday ku dhex jiraan, qabiilo dhan bay caayayaan. Yaa kuu diray adiga? Ummadda maxaa caaysa? Ummadda faraha ka qaad. Ha, qabiil dhan buu caayay, isaguna waa faanaya, waa jaahil. Dadkaasi waa juhalo, ma oga camalkiisi oo dhan in la qaatay. Bal intaasoo qabiila qiyaamo kusoo safanaysa: yaa Rasuulallah, ninkan waana caay, anagu hebel hebel, muxuu nagu caay? Maxaa oranaysaa? Haddana waa been abuur. Ha, qofku sheegaya maanta social media waxaa moodaa in la yidhi dadka xor baaba tihiinba, Facebooka iyo mar Twitterka iyo TikTok iyo waxaad arkaysaa dad intaa dad xamanaya. Waryaa kuu diray social media ummadda inaad ku xamato? Bas dadka qaar waxay u haystaan social mediaha haddii ummadda lagu xanto inaan lagu qabanayo ma ayaga lagu daran. Wax allaale waxaa social mediaha dhigto ama laba waa lagu xisaabinaya, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin waa lagu miisaamaya. Marka social mediaha ha dhigin waxaan khayr ahayn, ha ka sheegin waxaan khayr ahayn, ummadda khayr la wadaag, khayr ka sheeg, wanaag ka sheeg. Ha, haddii kale soo maaha shar baa dhigtay, soo maaha? Inta ummadi dhegaysanayso ama fiirsanayso ama la sheergarayo ama meeshaa ku jiro, dambigiisii adaa iskale. Ha, xataa ummaddaas ummaddaa dhegaysanaysa dambigooda qayb baad leedahay. Marka waa khatar, taasaa baa kasi dambi badan. Sida ummadda haddaad khayr fidhisay oo khayr meeshaa dhigtay aad Ilaahay agtiisa ajir uga heli lahayd, ayaad social media haddaad dambi dhigtay intaasoo ummada oo sheergaraysay dambigooda qayb baad ku leedahay. Arrintu marka waa khatar, arrintu khatar, ha laga fogaado. Nacam. Marka xantu marka maxay noqotay? Walaalkaa aad ku sheegto wuxuu nacayo, waxa hadduu yahayna waad xamatay, hadduusan ahayna waad ku been abuuratay. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka xadiisku waxa weeye waa xadiis saxiixa, Muslim baa wariyey. Arrintaani marka aad xanti marka oo duuduuban qeexideedu waa xantu maxay tahay? Qof muslim oo walaalkaaya, rag iyo haween kuu doona ha noqdee, wax uu wax maaragtay uu dhibsanayaad ku sheegtay waa xan. Hadduu doono waxa haba ahaadaba, Ha ahaado hadduu doono, hadduusan ahayn soo maaha, waad ku been abuuratay, waa laba dembi. Aayadda Qur-aanka ahayd baad soo gelaysa. Ha, faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Buhtaan, ha, Caaisha nin baa ku been abuurtay. Ha, radiallahu canhu umulmuminiin. Ha, Cabdullahi bin Saluul, munaafiqi, ra'iisul munaafiqiin aad garanaysaan, yaa wuxuu sameeyey been buu alifay si u ceebeeyey nabiga guriga qoyska Ilaahay dahiray ee nabiga gurigiisa iyo xaasaskiisa ummahaat lmuminiin oo Ilaahay dahiray ayuu damcay inuu saaxada ka saaro. Ila tanaafus Cabdullahi bin Saluul mogtahay madax nabigu rabay intaan nabigu iman. Markii nabigu yimi ummadda nabiga raha alayhi salatu salaam, asna meeshuu ka baxay, shacab buu noqday. Marka weli waxaa ku jirta xukun raadis iyo inuu isa soo saaro. Marka wuxuu yidhi bal maanta nebiga meel uu ka galo, xagee ka gala? Caaisha ku been abuurto oo Ilaahay dahiray. Bil bay arrintaasi nabigu maaragtay rafaaday oo saxaabta rafaadeen oo ishaacaadkii iyo beentii dhex wareegaysay oo Caaisha xataa ay jiratay oo hooyada aabada warkii gaaray oo nabiga maaragtay waxyi ma soo degay, nabiga naftigiisii arrintii dhibsaday oo beydkii lagu baaxo galay. Dhibaataa ku dhacday nabiga alay slam iyo reerkiisa. Caaisha waa jiratay muhtaajkaas, ha cafiifa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jiraday oo xumaaday Abubakar iyo hooyada. Nabiga baa xanuunsaday, nabiga waa ka tegey. Kayfa tiiki lahaa warse waa ka warrama, midiina ka warrama. Ha, ma garanaysa? Dad baa dhex dabaashay marka Mistax iyo dad baa dhex orday arrintii. Ilahay baa Qur'aan ka soo dejiyey. Marka arrimaha ishaacaadkan waxaa kaloo loo baahan yahay in iska ilaaliyo waxyaalaha ishaacaadka. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, saasaa la yidhi, iska ilaali. Social media waxaa lasoo dhigo aan ku sirmin, waxaanay been yihiin baa dhici karta. Kuwa intay been abuuraan bay dhex dhigaan, markaasaa lasii fidinayaa beenti. Maantana beentii baa la sheegay. Nacam. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey Abi Bakrata, Abu Bakr maaha, Abu Bakra. Fiihi farqi bayna Abi Bakrata wa Abu Bakr, ha isku khaldinina. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Abi Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith baa la yidhahdaa. Marka ha isku qaldin Abu Bakr Sidiiq, maarata khaliifati Rasuulillah, iyo Abi Bakrata. Abu Bakr iyo Abi Bakr, Abu Bakr Sidiiq iyo Abi Bakr, saas kaliya. Marka ninkan waxaa magaciisa Nufayc ibnu Alxaarith baa la yidhahdaa, kunyadiisu laakiin waa Abi Bakr radi Allahu canhu. Waxaa laga wariyay an Rasuul Lahi sal alla alay slam, rasuulka qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeeda wuxuu ku yidhi yowma annaxri, maalinta dhuundhowga. Naxri waxaa la yidhahdaa geela marka halkaa laga dhuundhawo ayaa la yidhahdaa naxr. Naxr waa maalinta neefka geela gowraca geela. Waxa arigana waxa la yidhahdaa gowrac, geelana waxaa la yidhahdaa dhuundhabid. Marka naxri waxaa la yidhahdaa waa meesha dhuunta ah. Marka geelaa laga gowracaa, ariga intaa laga gowraca iyo looda meesha, geelana bartaas dhuuntaasaa laga dhuundhabaa, dhuundhow baa dhaha. Yowma naxri, maalintii dhuundhowga, waa bimina, Mina la joogay, fii xajati lwadaac, xajkii sagootinta dhexdiisa nabigu ku jiray. Maalintaas wuxuu yidhi hadal aad iyo aad u cajiiba oo runtii ummadda ku filan ayuu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu: ina dimaa'akum, dhiigyaalkiina, wa amwaalakum, maalyaalkiina, wa acraadakum, sharafkiina, xaraamun calaykum, xaraam ayay korkiina ka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, maalintan aan joogno Mina ah oo maaragtay tobnaadka, waa yowm alxaji akbar, waa maalinta tobnaadka oo Mino la joogo. Maalintaani say xurmada u leedahay bay xaaraan u yihiin intaas. Fii shahrikum haada, bishiina tan aan dhex joogno maantay oo Dilxija ah, say bilaa xurmada uga mid tahay iyadoo xurmo u leedahay ayay xaaraan u yihiin. Fii baladikum haada, beledkiina suu xaaraan u yahay xaramka ah ayay xaaraan u yihiin. Marka dhiigagiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnu waa xaraam, xaaraan bay dhexdiina kala yihiin. Inaad qof dhiiggii ka daadiso waa kaa xaaraan, inaad maalkiisa qaadato waa kaa xaaraan, cirdigiisa inaad xamato, wax ka sheegto oo caydo ceebayso waa xaaraan. Maxay xaaraan u yihiin? Sida maalinta tan oo tobnaadka ah ee maaragtay la joogo Mina oo xajul akbarka ah, acmaasha ugu badan baa la sameeyaa. Maalinta sagaalaadka Carafaa la taagan yahay, tobnaadkana waxaa la yidhaha Mina, Minaa la yimaadaa. Marka waa maalintaas, maalinta Mina la joogo wey. Maalintaas maxaa la sameeyaa? Jamaraad, jamratul caamada kubraa baa la tuurtaa, dawaaful ifaada baa la sameeyaa, waa la gowracaa, waa la xiirtaa. Acmaasha ugu badan xajka ayaa la sameeyaa. Afarta camal ee xajka ugu badan ayaa la sameeyaa maalintaas. Waxaa la yidhahdaa yowm alxaji alakbar baa la Qur-aanka ku sheeg, waa maalinta xajka weyn u dhacay. Marka maalintaas wey. Marka maalintaasi waa maalin xaaraan oo xurmo leh, in lagu xadgudbana aysan bannaanayn. Fii shahrikum hada, bishuna waa Dilxija oo waa bisha xajka la xajiyo. Bishuna waa bilaha waxay ka mid tahay Muxaram, bilaha xurmada leh ee afarta Ilahay Qur-aanka ku sheegay bay u dambaysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda 12 wey. Maxaa ka mid ah? 4 bilood oo xurmale, Dulxija ka mid ah. Aan ka soconna. Waxaa kaloo yidhi fii baladikum haada, beledkiina kana waa kee? Maka. Makana xurmay leedahay. Nacam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salam: alaa hal ballaqta? Ilaahu ma gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiyey? Marka sidaas ayay cirma maxalshaadku waxa weeye waa acraadakum, cirdigiina. Marka xanta iska ilaali. Muttafaqun caleyh. وعن caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan ku yidhi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigan waxaan ku yidhi: xasbuka, waxaa kaaga filan, min Safiyata, Safiya bintu Xuye, waa ummahaat almuminiin oo ka mid ah xaasaska nebiga, oo Caaisha maaragtay baradeeda ah ama dangaladeeda ah oo lala qabay, nebigu la qabay, bay nebiga hadal bay ku tuurtay, nebigoo maqlaya. Xasbuka, waxaa kaaga filan, bay tiri, min Safiyata kada wa kada, sidaa iyo sidaas. Qaala bacdu ruwaat, waxay yidhahdeen: tacnii qasiiratan, waa gaabanta. Waxay u jeeday inay gaabantahay. Safiya waxay ku tiri way gaabanta, saasay ku tiri, nebigu u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad qulti, waxaa tihi, kelimatan, kelmad, low musijat, haddii lagu baxo, bimaai lbaxri, biyaha badda, lamasajatu, waa baxi lahayd, biyaha dhan bay bedeli lahayd oo baxi lahayd. Kelmad waxaa tihi Ilaahay agtiisa biyaha badda haddii lagu daro kelmaddaas, badda dhan bayba bedeli lahayd. Qaala, ma garanaysa saas marka nabigu waa ka cesh ka jogiyey macnaha arrintaa iskala xan weeye macnaha. Qaalad waxay tihi: waxakaytu lahu insaanan, qof baa nabiga u jiray, qof baan maaragtay dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa iyo sida maaragtay baan nabiga baan u jiray, ha xoogaa qaab baan qof baan matalay. Ha faqaala wuxuu nabigu: maa uxibu, ma jecli, annii xakaytu insaanan, qof inaan jiro, wa ina lii kada wa kada, anigana sidaa iyo sidaan baa igu sugan. Ha taana nabigu waa ka ceshay, labadiiba waa ka ceshay Caaisha. Marka baxshaadku waxa weeye qof xamanaya haddaad aragto inaad ka celiso oo tiraahdo jooji arrinta iyada. Rawahu Abu Daawuud xadiiska wariyey, watirmidi, Tirmidina wariyey, waqaala xadiisun xasanun saxiix, wuxuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed ayaa xadiiska soo saaray. Marka xadiisku waa saas. Marka qof xamanaya haddaad aragto ka celi oo ka ilaali. Waa macnaa masajathu waxa weeye khaalatathu, way dheehi lahayd, mukhaaladatan dheehid, yataqayaru, uu isbedelayo, doorsoomayo, bihaa dacmahu, badda dhadhankeedii, oo riixuhu, urkiisi, lishiddati natnihaa, qurunkeeda, waxaas kelmadaas qurunkeeda daraanteeda, iyo qubxihaa, xumaanteeda. Natni waxa weeye baktiga, waxyaalaha uraya la yidhahda. Lishiddati natnihaa, urkeeda daraanteeda, iyo qubxihaa, xumaanteeda. Wa hada kaasi min ablaqi zawaajir, waa arrinta ugu xeel dheer xagga ka reebidda, can ilqiibati, qiibada layska reebayo. Imaam Nawawi intaana ku dara sharxa, wuxuu yidhi: wa hada kaasi, xadiiskaasi, min ablaqi zawaajir, waa arrinta ugu xeel dheer azawaajir, reebista layska reebayo, canaantii sajriga, can ilqiibati, xanta xaggeeda layska reebo wey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi nabiga isagoo inoo sheegaya: wamaa yantiqu, kama hadlo nabigu, can ilhawa, hawadiisa kama hadlo, in huwa maa huwa, wax kale maa hadalkiisu, ilaa waxyun, waxyi mooyane, yuuxaa loo waxyooday. Nabigu hawadiisa kama hadlo. Axaadiistan uu sidaa ku sifaynayo waa waxyi Ilaahay waxyooday wey, ee wax nabigu hawadiisa ka keenay ma aha. Marka xantu dhibaatadaas ayay leedahay wey, marka hala iska ilaaliyo. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bn Malik qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: lama curija bii, markii la ila koray aniga, macnaha waxaa weye nabiga ayaa hadlaya, lama curija bii, markii la ila koray samawaadka, waa leylat lisraa weeye, markii samawaadka culaa layla koray oo samawaadka culaa la geeyey, marartu, waxaan soo maray, biqowmin, qolo ayaan soo maray, lahum atfaalu, cidiya dheerdheer bay leeyihiin, oo min nuxaasin, maar ka samaysan, naxaas ka samaysan, qolo cidiya dhaadheer oo cidiyadaasi haddana ay ka samaysan yihiin maar ama naxaas ayaan soo maray buu. Yakhmishuuna wujuuhahum, waxay ku xoqayaan oo ku jeexjeexayaan oo dhiigka ka keenayaan wejiyaashooday ku jeexjeexayaan, wa suduurahum, laabahoodana way ku jeexjeexayaan. Saasay isugu xoqayaan, markaasay isku jareexeen, dhiig baa markay saa isugu xoqaan dhiig baa ka soo daadanaya. Yakhmishuuna, waxay ku jeexjeexayaan, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa suduurahum, laabahooda. Faqultu, waxaan ku yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, kuwaasi maxay yihiin? Qoladatan halaagu ku dhacay ee dhiigga iska keenaysa xoqay maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwaasi, alladiina, kuwii, ya'kuluuna, cunayay weeye, luxuumannaasi, dadka hilibkiisa, waa kuwa dadka xaman jiray, wa yaqacuuna, ku dhici jiray, fii acraadihim, dadka sharafkooday ku dhici jireen, waa kuwii dadka xaman jiray oo maarata ummadda hilibkooda cuni jiray, kuwaas weeye buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Xadiiskuna waxa weye Imaam Axmedna wuu soo saaray, maaragtay xadiiska sanadkiisuna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa waa saxiix wey. Marka tanaaba kasii daran, middan iyada ayaa iyaduna kasii daran weye. Marka dadka xanta qiyaamada waxaa la samaynayaa, waxaa lagu cadaabaya inay jirkooda jeexjeexayaan, cijaa isku jeexjeexayaan iyo laabahooda ayaa lagu cadaabaya maaragta. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abi Hurayra Baabkeenu maaragtay intan aadaanka hore isugu dhamaynayna. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, Ilahay raalla ka noqde, ana rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi, qofka muslimka qofka muslimka oo kale korkii maaragtay xaraamun xaraam ayuu ka yahay, damuhu dhiiggiisa, wa cirduhu sharafkiisa, wa maaluhu maalkiisa. Kulu muslim qofka muslimka cala muslim qofka muslimka walaalkiisa kale xaraamun xaraam buu ka yahay damuhu dhiiggiisa, inuu dhiiggiisa daadiyo, ma garanaysa, ama sabab u noqdo in dhiiggiisa la daadiyo xaaraan bay ka tahay weeye. Wa cirduhu sharafkiisa iyo inuu maaragtay xanto ayadana xaaraan bay ka tahay. Wa maaluhu maalkiisa inuu qaatana xaaraan bay ka tahay. Waa Muslim baa wariyey. Maxalushaahidku waxa weye marka wa cirdahu qofka marka muslimka sharafkiisa waa kaa xaaraan weye, maxaa yeelay waa xan bay noqonaysaa arrintaas, xan bay noqonaysaa. Marka sidaas in laysaga ilaaliyo weeyo, xanta aad iyo aad looga fogaado wey. Halkana waxaan ka sii gelaynaa, bismi illah, baab kale oo isaguna xantii in la maqlo. Tii hore waxay ahayd carabka oo lagaga hadlo, tanna waxa weeye xantii inaad dhegaysato, dad xamanaya inaad la fadhiisato oo dhegaysato oo ka qayb gasho. Tanna tii hore carabka ahayd, waayo carabka waa soo maray, laakiin markaan dhegti baa iyadana loo imanaya, oo dhegti haddaad maanta inagu xamanaya dhegaysato, hadda dadku baa xaman, xantii waa la wadaag, dad baa meesha ku xamanaya, waa la fadhidaa, waa dhegaysanaysaa, ka mid baad maadaama aad xanta maqlaysay oo aadan kana tegin kana celin ee aad meeshii fadhido, la mid baa tahay dadkaas xamanaya ayaad ka mid tahay. Marka tanina waa dhegti, tii hore carabka ahayd, maantana waxaan ka soo hadlayna carabka, tanna waa dhegti wey. Baabu wuxuu baabaya taxriimi in la xarimay simaaci lgiibati, in xantii la maqlo oo dhegaysto, wa amri man samica, qof xantaa maqlayna in la amray qiibatan maaragtay qiibatan muxaramatan biradiha, wa amri man in la amray samica maqlay qiibatan xan muxaramatan xaaraana biradiha inuu cesho oo yidhahdo dadka xamanina ayaa la amray. Walinkaaro calaa qaa'ilihaa, qofkii xamanayay inuu inkaaro oo yidhaahdo ummadda Ilaahay faraha ka qaad, been baad sheegaysaa ee dadka xamanin ayaa la is amray. Fain cajaza, marka hadduu ka cajizo oo macnaha arrintaas uu si kastaba ha noqdo uu ka caajiso kari waayo, ow lam yaqbal aw lam yuqbal minhu, aan laga aqbalin, maya wuu sheegay laakiin lagama yeelin, faaraqa dalika almajlis, meeshaas wax lagu xamanaya waa ka tegayaa, in amkanahu, hadday u suurtowdo. Waxaa qofka u furan haddii aad aragto meel wax lagu xamanayo inaad marka hore celiso oo qofka muslimka cirdiga sharafkiisa inaad ilaaliso, ma garanaysaa, oo qofka waliba xamanaya dadka ummadda xilibkeeda cunaya inaad tidhaha jooji warkaas. Haddaad awoodi weydo ama inta sheegtay lagaa qaadan waayo, meesha adigu isaga tag. Ha, haddaad dhegaysato soo maaha, dambigi waa la wadaagtaa. Ha, haddii kale waxa meesha isaga tag, ka tag meeshaas maaragta. Nacam. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahaaye: waidaa samicuu laqwa acraduu canhu. Dadka mu'miniintahay waxa weeye waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan allaqwa, waxyaalaha xun. Laqwi waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha xunxun baa la yidhahdaa laqwi. Ha, laqwi waxaa la yidhahdaa alqowl alqabiix, waa hadalka xun oo dembiga ah oo xanta ah. Waidaa waqtigii muminiintu waxa weeye dadka muminiinta waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan allaqwa, hadalka xun, acraduu canhu, waa ka jeensanayaan, dhegaysan mayaan, dadka u raadicin mayaan, waa ka jeensanayaan, waa ka jeensanayaan. Nacam. Suuratu maaragtay Qasas, aayadda 55. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi aayad kale fii suurati Lmu'minuun ayadana: waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa hadallada xun ee laqwiga ah ka jeensada. Sifooyinkii qofka mu'minka Ilahay ku tilmaamay: qad aflaxa almu'minuuna, waxaa liibaanay mu'miniinta. Kuwee liibaanay? Kuwe way? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuuna waladiina hum can illaqwi mucriduun. Waa sifada labaad wey. Sifada labaad ee mu'miniinta liibaanay waxaa ka mid ah inay hadallada xunxun dadka marka la xamanayo aysan dhegaysana, ka jeedsadaan oo ka tagaan. Waa radinaysaa, waa joojinaysaa, ma lagaa diiday? Ha, isaga tag, ka tag meeshaas, hala wadaagi. Waladiina hum can illaqwi mucriduun. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina samca, maqalka oo dhagaha waxaad ku dhegaysatay iyo walbasara, aragga isha waxaad ku aragtay, iyo walfu'aada, qalbiga oo caqliga maarata wadnaha waxaad qalbiga ku qabatay, kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Intaas oo dhan qiyaamo waa la isweydiin doonaa. Maxaad dhegta ku dhegaysatay? Maxaa isha ku aragtay? Maxaad qalbiga ku qabatay? Intaba qiyaamo waa la isweydiin. Xubnahaasoo dhan marka ilaali, ishaada ilaali, dhegtaada ilaali, qalbigaaga ilaali. Nacam. Suuratu Israa, aayadda 36. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina, waidaa waqtigii ra'ayta aad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dabaalanaya, fii aayaatina, aayadaha iyaga dabaalanaya, Oo maaragtay aayadii bay ku jeesjeesayaan oo waa dacninayaan, ma garanaysa, laftigoodii ama maaha sharcigii iyo xukunkiisii ayay ku jeesjeesayaan. Labadaba waa noqonaysa. Haddaad aragto marka kuwa dalaaladayo ku jeesjeesaya aayadaha iyaga iyo diinta alle ku jeesjeesaya, faacrid canhu, ka jeeso oo hala wadaagino, hawdhag raaricin, xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa ay dhex galaan xadiis sheeke aan taa ahayn, ilaa ay intay barnaamijka ka baxaan diintii maaragtay alle ay ku jeesjeesayeen oo ay dacninayeen iyo aayaadka Rabbi intay ka tagaan ay wax kale sheeko kale galaan, maarata ka jeeso oo ha dhex fadhina, ka tag, isaga tag maaragta. Waimaa yunsiyannaka shaydaan, hadduu shaydaanku ilowsiiyana, falaa taqcud, ha la fadhiisan, bacda dikraa, iyo maaragtay xasuusta dabadeed, intaad soo xusustay kabacdi, maca alqowmi aalimiina, qoom aalimiina hala fadhiisan, qoom Ilaahay ku xadgudbay aalimiina ee naftooda dulmiyey hala fadhiisan wey. Ha, waxaa ka mid ah meelahaas aayaddu ka hadlayso meelaha lagu hayo ee maaragtay muxuu ahaa fadhi xanta. Waxaa ka mid ah meelaha muusiga iyo heesaha iyo meelaha tiyaatarka iyo riwaayadaha iyo meelaha maaragtay muxuu ahaa lagu ciyaarayo maaragtay waxyaabaha munkarka lagu samaynayo, kaasiina khamaarka lagu ciyaarayo ayaa ka mida maaragtay meelaha isku dirka iyo xanta iyo diradirada iyo shirqoolada, meelaha qabiilada la samaysto. Iska ilaaliya marka waxyaalahaas oo dhan, yadina hoosgeli. Ha, nacam. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala yuu nabigu: man radda, qofka celiya, can cirdi akhiihi, walaalkii sharafkiisa qofka celiya iyadoo la xamanayo oo yidhahda waliyaa ka daa dad ummadda xamanine, daa qofka muslimka waxaa ka daa beelkaa weeye, qofka yidhahda, radda Allahu, Ilaahay waa ka celiya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qofkii muslim oo cirdigiisa la cunayo oo hilibkiisi la cunayo, qofkii yidhahda ka daa waxaas waliyaa, qofkii yidhahda maarata oo ka celiya, Ilaahay wejigiisu qiyaamada naarta ka celiya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa rabaa xanta iyo maarata ummadda la xamanayo inaad tiraa jooji waxaan qofka dadka muslimiinta iska daa hilibkeeda iyo ha xamanin dadka. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi waana xadiis xasana. Sidoo kale Imaam Axmed baa soo saaray. Marka adigu ka celi, waa inaad ka joojisaa ummadda muslimiinta inaan la xaman. Waa Citbaan, waxaa laga wariyey Citbaan bin Malik radi Allahu canhu fii xadiisihi adawiil, xadiiskiisii dheeraa, almashhuuri ee caanka ahaa, alladii kaasoo taqadama ku soo hormaray fii baabi rajaa, baabi rajaa uu ku soo maray xadiiskaas, raqamkiisuna wuxuu ahaa 455 buu ahaa xadiiskaas, kaasuu ahaa maarata macnaha kaasaas xadiisku ahaa. Nacam. Xadiis kale ku soo hormaray waxaa ka mid ahayd, qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu sala Allahu alayh wasalam yusallii, nebiga wuxuu isu taagay inuu tukado oo saxaabta tujiyo, ma garanaysa. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Maalik ibnu Dukhshum? Aaway Maalik ibnu Dukhshum? Asxaabtii weydiiyey nabigu, ninkiibu arki waayo, war Maalik ibnu Dukhshum aawo? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: Daalika kaasi munaafiqun, waa munaafiq, uurka gaal waa, laa yuxibu Allaha walaa rasuulahu, Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisana ma jecla. Nin baa ninkii markiiba ku dhacay markuu nabigu ninkii weydiiyey. Saxaabtiina waa aamuseen, Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, may hadlin, Cumaan baa jooga, raggii waaweynaana meesha jooga. Nin baa soo booday marka wuxuu yidhi: kaasi waa munaafiq. Ha, munaafiq waxaa urka gaal, qofka gaalnimada qarsadaa la yidhahdaa, munaafiq weeye buu yidhi. Laa yuxibu Allaha, Ilaahay ma jecla, walaa rasuul, rasuulkiisana ma jecla. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, nabigaa marka si toosa ninkii u difaacay saxaabiga ahaa oo cirdigiisa difaacay. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taqul dalika, war arrinkaa ha dhihin, saa ha dhihin bi, kada kadaa warkaa ha dhihin bi. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, inuu kelmadda tawxiidka qiray miyaadan arkayn? Yuriidu, isagoo doonaya, bidaalika, tawxiidka arrinkaas, wajha Allah, Ilahay wejigiisa. War miyaadan arkaynin ninkaan inuu tawxiidka qiray oo laa ilaaha ila Allahu yidhi isagoo Ilaahay wejigiisa doonaya? Ha, rasuulkana hadalkiisa waa markhaantiyo, waa waxyi. Rasuulku wuxuu og yahay ninkaan inuu yahay saxaabi dhab ah oo mu'min ah, tawxiidkiisuna uu wejiga Ilahay ula jeeday buu nabigu og yahay oo si dhaba u yahay. Nabigu marka waa difaacay alayhi salatu wasalaam. War miyaadan ogeyn buu ninku inuu qof mu'min ah oo ahlu tawxiid ah oo tawxiidkiisu khaalis yahay oo Ilahay dartii ula jeeday, miyaadan ogeyn buu yidhi. Wain Allaha, Ilaahay, qad xarama, waa ka xarimay, cala naari, naarta waa ka xarimay, man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla keligii mooyaane, yabtaqii, asagoo ku raadinayo, bidaalika, arrinkaas tawxiidka ah, wajha Allah, Ilahay wejigiisa. Muttafaqun calayh. Nebigu waana ninkii saxaabkana waa difaacay, faa'iido kalena waa ku dar. Faa'iido kale maxay tahay? Faa'iidadan waa bishaaro. Qof kastoo muslima oo laa ilaaha illa Allahu yidhaahda oo Ilaahay dartii ula jeeda, Ilahay naarta waa ka xarimay. Waa bishaaro. Marka Bishaaro qofka mukhliska ah ee ahlu tawxiidka ah ee tawxiidku dhabka yahay, xadiiskan bishaaro u yahay. Marka abshiru insha Allah, bishaaraysta. Xadiiskan waa bishaaro. Ha, waa bishaaro. Waa axaadiista dhabarjarka ku ah dadka gaalaysiiya. Dad waxaa jira dadka gaalaysiiya oo dunuubta dadka ku gaalaysiiya. Qola waxaa jira takfiir la yidhaahdo oo dadka gaalaysiiya. Qofku hadduu xoogaa yaro shirkiga ku dhaco ama jahli sameeyo, wuxuu leeyahay kaasaa mushrik weeye. Ha, qofkan waa muslim, waa tukanaya, waa soo maya maya, mushrik weeye uu leeyahay. War qofkan waa muslim, waa ahlu tawxiid, waa tukanaya, laakiin jahli buu ku dhacay. Maya, xataa xuduudaha u raadin mayo, dawaabid raadin mayo, xuduudu ka saaraya. Ha, dhiiggiisa inuu qoraa, dhiiggiisa banaysan oo dhiiggiisa banaysanaya. Dad baa saa dadka dhiiggiisa ku banaysta. Dadka maxaa u dishay? Ninkaan mushrik buu awalba gaal buu ahaa, oo yaa kuu baneeyey dhiiggiisa? Ha, Ilahay khayrkiisuu caabudayay. War ninkaan waa tukanaya, ahlu qiblo weeye, waa tukanaya, waa soomaya, waa muslim, xaggee islaamka uga saaraysa? Maya maya, warkaas ka baxa buu ku leeyahay, annagaa naqaan. Ha, dad saasaa jira. Marka moogta takfiir baa la yidhahda, ummadday gaalaysiiyaan, waana jahl. Khawaarijta u horreysay, nimanka khawaarijta la odhan jiray baa u horreeyey. Cali bin Abi Taalib nimanka dilay, waa Cali bin Abi Taalib bay dileen. Xilligaasi soo bilowday, ilaa maantana waa joogaan. Caqiidada khaldan waana jahli. Jahli baa haya dadka noocaas oo kale, waa cilmi yari. Qofku hadduu cilmi yar yahay, xuduudda waa gudbaya diinta moogta, isagoo diinta ku qabo ayuu diintii baabi'inaya muslimiinta. Aad bay arrintaas u badan tahay. Dadka laayaa ka mida. Ha, warmadda nin baa arkaysaa dad saaka soo tukaday oo muslimiin ah buu inta isku qarxiyo, isku soo xiro yuu qarxinaya. Culimo culimaa ku jirta, masaakiin baa ku jira, shaqaalaa ku jira. War maxaa ulaysa? Dowladda u shaqeeya. Hadday u shaqeeyaan, dowladda waa gaalo, maadaa gaalaysiiyey? Haye, dadkaan xukun gaalo waa Fiqi yari wa. Markaasuu ummadda halligaya, ummadda qarxinaya, ummadda uu baabi'inaya, gaarigu soo qoro ku tuura, isaga isdilaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waa jahli wey, waa diin xumo wey. Qofka inuu diinta bartaa, qofka muslimka ah dhiiggiisu ma banaana, laguma banaysan karo. Qofkan waa gaal iyo kanuu ahaayo wax adigu aad samaysay, maya. Qofku hadduu muslim yahay, laa ilaha illa Allah leeyahay, islaamka lagama saari karo, mana la xaman karo, mana la qarxin karo, mana la dili karo, maalkiisana lama qaadan karo, xaaraan buu kaayi. Iska ilaaliya arrintaas. Dad badan baa ku haligsamay arrintaas. Ha, dad badan baa marka inagu hadda xanta nabigu fiiri, saxaabigu waa difaacay, wuxuu yidhi ninkaasi laa ilaha ila Allah buu yidhi, bas intaasuu yidhi. Xataa hadduu maaragtay uu taariku salaad yahay, adigu kuma banaysan kartid dhiiggiisa, maalkiisa kuma banaysan kartid. Xataa hadduu taariku salaad yahay, kuma banaysan kartid, adigu maaragtay kuma banaysan kartid. Xaakimka muslimiinta iyo madaxweynuhu asagu shaqa waa ku qabsan karaa, waa loo yeeraya, tawad baa la weydiinaya, axkaam baa la, laakiin adiga maya. Nacam. Marka nebigii baa ridiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa cutbaan waxa weye bikasri cayni, caynka la hoos dhigo, almashhuuri cala almashhuuri, sida caynka ah. Wuxuu ku yahay, waa la sheegay damuhaa in cutbaan iyo la godo. Wa bacdaha taau muhanaat, waxaa ka dambaysa taa laba dhibcood leh, min fowq oo kor dhibcaha ku leh. Uma baau muwaxada, waxaa haddana waxaa ka dambaysa ba dhibic leh, citbaan la yidhaahdo. Wadukhshi macnaha waxa weye iyadana bidami daali, daalka la godo, wa iskaani ilkhaa'i, kha oo la reebo, wa dami shiini, shiinka la godo, dukhshun la yidhaahdo, almucjamatayni dhibcaha leh. Nacam, saas wey. Marka iska ilaaliya xantu, laguma banaysan karo. Dad baa waxay ku banaysaan dadka dhiigooda iyo xantooda, qofkaas saas weeye, faasiq weeye, kan weeye, laguma banaysan karo. Wa can Kacbi Maalik waxaa laga wariyay radi allahu canhu fii xadiisihi tawiil, xadiiskiisii dheeraa, fii qisati towbatihi, qisadii toobadiisa ku saabsanayd oo maaragtay Ilaahay uu kaga warramay fii suurati Tawba ayuu kaga warramay. Waa saddexdii nin oo toobadooda la dibdhigay. Wa calaa alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a ila Allah, ilaa qisadii dheereed. Waa saddexdii nin. Marka Kacb bin Maalik baa ka mid ahaa saddexdii nin oo toobadooda la dibdhigay oo qaswatu Tabuuk ka haray ayuu ka mid ahaa. Marka qisadii toobadiisa waxaa ka mid ahay, waqad sabaqa, wuxuu ku soo hormaray fii baabi towbati, baabi towba ayuu ku soo hormaray, macnaa xadiiska raqamka 121, waxaan ka wadaa 21. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wahuwa jaalisun fi lqowmi, nebigu isagoo dadka dhex fadhiya, maaragtay bitabuuk, duulaankii Tabuuk, qaswadii Tabuuk dhexdeedii, nebigu isagoo dadka dhex fadhiya ayuu wuxuu ku yidhi intuu ka cad waayey: maa facala Kacb bin Maalik? War Kacb bin Maalik muxuu sameeyey? Yani aawo, war Kacb bin Maalik aawo, Kacb bin Maalik aawo? Nin saxaabi aad qiimo badan ayuu nebiga agtiisa ka ahaa, oo nebigu waa ogaaday in iimaankiisu dhab yahay oo qiimo badan uu yahay. Marka nebigu duulaankii uu ka waayay, ciidankii uu ka waayay, ciidanka Tabukna aad bay u badnaayeen waqtigaas iyada. Maa facala, wuxuu yidhi nebigu calayh salaam, muxuu sameeyey buu yidhi Kacb bin Maalik, muxuu sameeyey?
Faqaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi min Bani Salima, qolada reer Bani Salima, reer Bani Salima nin ah ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, iyo rasuulkiisiyow, xabasahu waxaa celiyey burdaahu labadiisi go' iyo wanadru fiirfiirin fii cidfayhi uu fiirfiirinayo labadiisa dhinac. Ha, labada dhinac, labadiisa go' oo laba go' cusub buu qabayo, labadiisa go' baa ceshay iyo xarago hadda dhinacyada fiirfiirinayo. Ninkaasi ninkii saxaabigu waa xantay, moogta, wuu xantay, ha, wuu xantay. Intii macnaha moogtahay rag kale waa aamuseen, ninkaasaa marka ku dhacay cirdigiisu xantay. Waxaa wax kale ma celina, waxaa reebay iyo oo naga reebay labadiisa go' cusbaa iyo inuu fiirinayo labadiisa dhinac oo xaragoonayo, intaasaa naga reebtay. Waa ku dhacay moogtahay cirdigiisa wax ka sheegay. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta buu ku yidhi, waxaa tiriba xumaan leh. Ninkii buu u jawaabay, hadal kulul buu ku yidhi: bi'sa waxaa xumaan leh buu yidhi, maa qulta waxaa tiri, war waxaa tiri baa xumaan leh, maxaad ku hadashay buu yidhi, maxaad sheegaysaa? Mucaad ibnu ninka la yihahdo Kacb bin Maalik waa naqaanaayo, nin qiimo badan oo mu'min ahoo qiimo badan weeye, maxaad ka rabtaa saxaabi? Ha, Kacb bin Maalik marka waxaa difaacay, yaa difaacay? Mucaad ibnu Jabal. Bi'sa waxaa xumaan leh buu yidhi, maa qulta waxaa tiri. Wallaahi waan ku dhaartay yaa rasuulallah, ilah rasuulkiisiyow, maa calimnaa kuma ogin caleyhi korkiisa ilaa khayran, khayr mooyaane, wax aan khayr ahayn annagu kuma ogin buu yidhi Kacb bin Maalik. Wuxuu isku daray inuu difaacay oo ninkii weeraray oo hadalkuu yidhi ma hadalkiisa uu maarata aad u weeraray iyo inuu ammaanay. Waa inaad sheegtaa qofka laftiisa haddaad khayr ku ogtahay. Saxaabi jaliila oo iimaankiisu dhab yahay weeye. Ilaahay baana uga markhaanti kacayo, qisadii towbadda fii suurati Tawba kusoo degtay baa Ilahay subxana wa taala uga markhaanti kacay inuu sidaas uu Mucaad u sheegaya. Wallahi maa ku dhaartay yaa rasuul rasuulkiisiyow, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayrhan kuma ogin buu yidhi. Fasakata rasuulu llahi sal alla alay sl, nebigu waa aamusay. Mutafaq caleyh. Marka nebigu hadduu aamusana waa iqraar. Sida nebigu hadduu inta hadal lagu hor yidhaahdo ama fal lagu hor sameeyo ama cunto lagu hor cuno ama cibaado lagu hor sameeyo, nebigu arkaya uu aamuso, waa xadiis, waa xukunkeedu waxa weeye waa iqraar baa la yidhahdaa, waa iqraar. Waa waxaa nebigu sugay xukunkaasi inuu yahay xukun sax. Marka nebigu hadalkii Mucaad ibnu Jabal waa sugay, aamus buu ku sugay, waa qiray, waa qiray macnaha. Ma oran maaragtay muxuu ninka maxaad saa u leedahay iyo ninkaas saas ma ahe, maaragtay ninkaan warkii uu ku yirina nebigu waa u qiray oo waa u aamus. Kacb bin Maalik warkii laga sheegay nebigu waa u qiray, waa u aamus, iqraar weeye. Marka xadiiskan marka waxaynu ka qaadanaynaa in qofka muslimka walaalkahay haddii la xamanayo oo aragto isagoo majlis lagu xamanayo, waxa laga sheegayana ay been yihiin, weliba xantaani Kacab bin Maalik been abuur bay ku tahay, waa been abuur. Maxaa yeelay Kacab saas maaha. Marka uu dambe runtuu sheegay wuxuu yidhi: wallaahi wax maalin aan ka xoog badnaa oo ka gaadiid fiicnaa oo ka sahay badnaa ma jirin buu yidhi. Markasta waxaan aadbaxdi, haddana waxaan dib baan, haddana aadbaxdi, haddana waa haddana runtuu sheegay, aniga wax cudurdaara ma lihi buu yidhi. Munaafiqiin intay yimaadeen ba dhaarteen, kanay ahayd, intay ahayd, yaa nebigu waa iska aqbalay dhaartoodii. Haa, isagu laakiin runtuu sheegay, runtuu sheegay. Rasuul Allah anigu buu yidhi wax cudurdaara aan lahaa ma jirin buu yidhi. Waxba gaadiid waa haystay, sahay waa haystay, maal waa haystay, xoog waa lahaa, bas nebigu arrinkiisa waa ka aamusay, waa la dibdhigay marka arrinkooda ilaa Ilaahay toobadooda soo dejiyey. Marka saas marka qofka haddaad khayr ku ogtahay walaalkaaya, inaad dadka xalinaya ka celiso, khayrka aad ku ogtahayna aad sheegto ayaa loo baahan yahay. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay xanta in la celiyo, muslimiinta in la xanto oo hilibkooda la cuno, inaadan majliska fadhin ee inaad celisaa laga rabaa cirdiga walaalkaa oo aad difaacdo, weliba aad khayr haddaad ku ogtahayna aad ku sheegto. Cidfaahu waxa weeye macnaha jaanibaahu waa labadiisa dhinac, labadiisa waatuu ina yidhi ma ogtahay wanadru fii cidfayhi, labada dhinac buu fiirfiirinayay. Cidfaahu waa jaanibaahu, labada dhinac. Waa ishaaratun, waa tilmaamid ilaa icjaabihi binafsihi, naftiisa inuu la yaaban yahay, macnaha waa hadalkii uu ku sheegay saxaabiga kale. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.